Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah khilaafkii ugu xoogganaa oo ka dhex qarxay wasaaradaha waxbarashada iyo weliba arrimaha dibadda. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo go'aan deg deg ah qaadan doona. Maxaad xilligan kala socotaa isku dhaca Wasiir Fiqi iyo weliba Faarax Sheekh Cabdulqaadir? Keebaa bannaanka loo saari doonaa? Xogtii ugu dambaysay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa, daawadayaal. Iyo dowladda Qatar oo xaqiijisay in dhinaca Itoobiya uu ka socon waayo wadahadalkii u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Maxaase xilligan ka og tahay waxyaabaha ay dowladda Itoobiya ku fashilisay? Qatar kaalinta ay ku lahayd miyay ka baxday? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan markaasi khilaafkii ugu xoogganaa uu ka dhex qarxay madaxda wasaaradaha arrimaha dibadda iyo weliba ee waxbarashada. Arrinta ugu weyn ee xilligan markaasi dhinacyada isku qabteen ayaa ah waa dalkugalka waxbarasho ee xilligan ardaydu ay markaasi u tagaan dalalka caalamka, taas oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay markaasi ku soo rogtay lacago dheeraada waraaqda dhinaca safarka dibadda ay ardaydu markaasi uga baxayeen, taas oo xilligan qiimaheeda horey uu u ahaa $20, iyadoona xilligan markaasi wasaaraddu ay ka dhigtay lacag dhan $50. Waxaana arrintaasi cabasho xooggan markaasi ka muujiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo sheegay in culayskaasi aysan qaadi karin ardayda Soomaaliyeed oo duruufo adag wax ku bartay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa dhankeedu waxa ay xilligan markaasi kaga jawaab celisay in shaqadaas aysan wasaaradda waxbarashadu lahayn, marba haddii ay noqoto dhinaca dibadda ay leedahay shaqadaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kiiskan gaaray, waxaana markaasi la filayaa in la soo gebagabeeyo xilli wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay shirkad gaar ah u xirtay qaadista lacagahaasi, iyada oo markaasi sheegtay in wasaaraddu ay tallaabadaasi dib dambe uga noqon doonin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa dhankiisu xilligan waxa uu markaasi ku adkaysanayaa qorshayaal xooggan, maadaama dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi soo bandhigeen xogta ku geedaaman arrintan iyo weliba kiisaska xooggan ee markaasi dhinacyada ka dhex jira. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhankiisu xilligan waxa uu markaasi qaaday tallaabooyin waaweyn oo ku wajahan kiiskan, maadaama dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi soo bandhigeen sida lagama maarmaanka ahi ee arrintan, iyadoona ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, dhankiisa uu isaguna markaasi qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo ku wajahan arrintan, iyadoona xilligan shaqooyinka wasaaradda waxbarashada iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya hakad xoogan uu markaasi ku yimid. Waxaana markaa marba marka kasii dambeysa iyadu lasoo bandhigayaa qorshaha xooggan iyo weliba istaraatiijiyadda ee dhinacyadu ay markaasi tooska u soo bandhigayaan. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, dhankiisa isaguna laga soo xigtay in guud ahaanba uu markaasi yidhi qorshahan waxa uu markaasi yahay mid markaa la doonayo in lagu curyaamiyo howlaha shaqo ee wasaaradaha iyo weliba hay-adaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya in la iska horkeeno. Xamse ayaana markaasi lagu wadaa in maanta uu xafiiska ugu yeero wasiirada waxbarashada iyo weliba arrimaha dibadda. Wahagaag, markana haddii aynu intaasi kaga nimaadno qodobkaasi, waxa aynu gudageli doonnaa dowladda Qatar Ayaa xilligan waxa ay markaasi bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay in dhinaca dowladda Itoobiya uu ka socon waayo wadahadalka lagu dhexdhexaadinayo dowladaha Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Arrintan ayay dhinacyo badan waxa ay xilligan ku tilmaameen in qorshaheedu, istaraatiijiyadeedu ay markaasi dhinacyo kala duwan toos uga wada shaqeeyeen, maadaama xilligan markaasi aan la ogeyn sida ay u saldhigan karto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinacyada wadahadalkaasi u diray, waxa uu markaa ku yidhi: waxaa la idinka rabaa in aad fulisaan qawaaniinta iyo weliba heerarka caalamiga ahi. Inta dowladda Itoobiya ay aqoonsan tahay heshiiska Somaliland ay la gashay, marnaba lagama yaabo in aan markaa miis wadahadal aan la fadhiisanno, taas oo dhinacyada dowladda Itoobiya iyada oo aan la furin wadahadalka horay ay markaasi ugu heshiiyeen. Balse dhinaca dowladda Itoobiya ayaa go'aankaasi ku dhiiran weyday, maadaama dhinacyo kala duwan oo iyagu diblomaasiyiin ahi dowladda Itoobiya ay ku tilmaameen inay caqabad ku tahay wadahadalka iyo weliba sidii xal waara looga gaari lahaa kiiskan, maadaama dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi tilmaameen sida qorshahan iyo weliba xalka waara uu noqon karo. Hase yeeshee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankeedu waxa ay markaasi waddanka Qatar u dirtay xubnihii ugu badnaa oo la taliyaal ah iyo diblomaasiyiin sarsare oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Inta badan dhinacyada ayaa markaasi ku adkaystay dowladda Itoobiya in marka hore miiska la isugu yimaado, wixii Soomaaliya ay caqabada ka tabanayso dhinaca Itoobiyana ay si wadajira ay u wada xalliyaan, balse aan go'aanka xilligan ee Somaliland iyo weliba Itoobiya dhex maray marnaba aan laga laaban karin, taas oo dad badan ay xilligan ku tilmaameen qorshahaasi inuu yahay mid dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu dhagrayo. Hase yeeshee waxaana markaasi inta badan lasoo bandhigayay sida xogta lagama maarmaanka ahi iyo weliba qorshaha istaraatiijiyadeed ee dhinacyadu xilligan ay ka qaadan karto waxyaabaha ay gadaal ka riixayaan madaxda wadamada Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Horay waxa uu jirtay in kulamo ay u wada yeesheen, balse inta badan kulamadaas waxa uu markaasi ka fashilmayay dhinaca dowladda Itoobiya. Horey waxa u jirtay in kulamo dhex maray dalalka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, garwadeenna ay ka ahayd dowladda Itoobiya, ay dhinaca Itoobiya fashiliyeen wadahadalkaasi, iyadoona dowladda Kenya ay qirtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya diyaar ay u tahay in wax walba oo jira wadahadal lagu dhammeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud welina waxa uu markaasi ku adkaysanayaa mowqifkiisii arrinta baarlamaanka uu ka horjeediyey iyo marar kala duwan oo fagaara ka hadal uu ka sheegay in dowladda Itoobiya keliya ay ku wada hadli karaan in marka hore ay ka laabato heshiiskaasi, waxaana Itoobiya dhankeeda weli ku adag fulinta shuruuddaasi, taas oo sii kala fogeyn karta labada dal.